Qiimihii xafladan qofku hawsha lahaa quruxdu ku dhamaystay, qadarka haatan la joogana la soo gaar qismadaydiiyo haddii aad qanci weydaan, balse qowlka Ilaah iyo Qur-aanka aan ku bilaabe. Aanu yeero marka hore ayadaha Qur-aankaasi aan ugu bilowno. Maxamuud Siciid Yaasiin, falyatafadal Sheekh Maxamuud.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Allah inagu anfaco aayadaha Qur-aanka oo inoo akhriyay Maxamuud. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin dadweynaha sida habsamida hanaanka iyo hufnaanta le uga soo qayb galay munaasabadeenna caawa oo ah musharaxa madaxweynaha Shire Xaaji Yuusuf oo aynu dayman waxay u shidan tahay Shirow adiga weeyaan. Allah ha moogaan, qof walba ha moogaan. Dayman waxay u shidan tahay Shirow adiga weeyaan. Dadku wuxuu u soo shiray Shirow adigu weeyaan. Ninka shacabku doorteen Shirow adigu, Shirow adiga weeyaan. Ha fogaato sheekadu, Sheerbi iyo Bari iyo Puntland ha isla sheegtee. Caawa qaada, caawa qaada shaacee ninka London ninka u shidan tahay Shirow adiga weeyaan. Waxaan filayaa habeenka caawa dhammaantiin bayna ku wada qanci doontaa. Hase yeeshee marka hore anigoo uu soo gudbinaya dhammaanba dadka munaasabadda caawa ka soo qayb galay salaan aad u wanaagsan, waxyahayga iyo jiirka waafyahayga iyo beerka wardiyahayga dhammaan wadnahayga shaqeeya walaal soo gudbiyeen, si wacan iga guddooma. Mar kale waxaan hambalyo iyo bogaad u soo jeedinaya bahda saxaafadda. Waa raxadii noloshaada rafaad looma ceshee, waa Royal TV oo isagu marka hore Maxamed Yar uu caawa habeenka caawa hogaaminayo. Dhinaca kale ummadda oo kala baaday oo beryo ay kala maqnayd isagaa u yobo hayool qor isu kane yaa Salaam Universal, isagana waa joogaa. Ha moogaan habeenka caawa iyo xafladda Shira looma kala maqna. Dhanka fanka iyo sugaanta dib ayaan idinka sheegi doonaa iyaguna oo waxaa fadhiya lab iyo dhadigba habeenka caawa way fadhiyaanin. Hase yeeshee hadal badan harma buuxso, aan u yeero odayaasha iyo duqeyda. Marka ugu horreysa waxaan u yeerayaa oo codfadyaha kusoo dhaweynayaa Xasan Maxamed Saalax, beryahan boqolayo baran loo boqolyahay.
Salawaatullaahi calayhi wasalaam. Madasha sharafta badan, dadweynaha sharafta badan, noocyada badan isugu jira, musharaxa sharafta badan waan salaamayaa. Salaanta xaqaa baan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Musharaxiintu waa badan tahay kolleyba, se aniga Shire Xaaji Faarax wuxuu ugu jiraa kaalinta hore. Sababtuna waxay tahay musharaxiinta rag badan baan aqaan, laakiin nimaan faamiligiisa aqaano isagaa jira. Walaalihiis oo dhan Allah yarxamuhum wixii dhintay, waxaan noolna Ilaahay haa caafimaadiyo. Maxamuud iyo Xidig iyo Axmed iyo Ciise aad iyo aad faamili aan u aqaano weeye. Marka aniga sumad gooniya waxoogaa ii leeyahay. Waxaan leeyahay markaa kulankeenna Ilaahay marka hore kulan khayr ha ka dhigo, waxa khayr kalena Ilaahay hayna waafajiyo, hayna solonsiiyo. Shirana waxaan leeyahay Ilaahay idankii hadday adigana khayr kuu tahay, hadday khayr kuu tahay bisha 8deeda Ilaahay midigtaa kaa saaro. Waayo haddaana khayr ku ahaana nuna khayr nooma leh. Ilaahay idankii khayr bay noqonaysaa. Adigaanuna annagu dee maanta horta musharaxiinta maalin walba mid baa 100 baabuur la dabagelinayaa. Waad yaabaysaa, waxaad odhanaysaa kii helaya waa kan, mid baa ka dambeynaya, mase baabuurtu ka sii badan intii oo dadku intii ka sii badan. Anigu hadda halkan habeenkii ugu dambeysay Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Maxamuud baanu u xafladaynaynay halkan. Waana xaq raggu iyagu ha legdameen, waa rag legdamaya.
Waa rag legdamayo, midun baa la legdamayaa oo raynaya, midun baa la legdayaa, laakiin innaga sawaasa waynoo yihiin, waynoo siman yihiin. Kii yimaadaba inaynu u dabaaldegno waa xaq. Waxaan leeyahay markaa Shire, waxaanu kugu ognahay haddii ay noqoto oo aada heshid oo Ilaahay ku waafajiyo, adiga iyo qolyaha kale wixii musharaxiinaba, kelmad dardaaran aan odhanayaa, waayo waxa aad noo dhibaysa waxyaabo badan. Waxaan leeyahay marka hore Ilaahay beerkeenna burcod ha isu mariyo. Puntland Ilaahay ha raajiyo, ha wanaajiyo, dadkeedana Ilaahay ha isu soo jeediyo. Waxaan leeyahay arrintii Nugaal ka dhacday bisha 2deedii aad bay noo dhibaysaa. Markaa waxaan kula dardaarmayaa maamulka jira oo jooga iyo musharaxiinta hadda u heelan inay helaan giddigood, waxaan leeyahay war dadka haddaan la doonin oo dadka la karaamayn, qofku isaga iskaraamaynaya. Qabiiladii aan la karaamayn, waxaan halkaa uga dan leeyahay Puntland dad baa dhistay, waynu wada garanaynaa. Qaar baa iminka maqan, wixii bisha 2deeda dhacayna waynu ognahay. Waxaan leeyahay war dadka ha laysu soo celiyo oo yaan laga dhigin xagga waqooyigayaga ayaa berigii hore baabuur qaadolayaadi jirtay. Baabuurka bareegga waxaa laga dhigaa afar darbadood. Waxaa loo dan leeyahay geerka iyo bab bab bab, geerkana waa lagu celiyaa. Waxaa loo dan leeyahay sakin yuu istaagin oo habsaamin. Nin baa dhaca, waxaa la yidhaahdaa war maxaa dhacay ninka dusha saaran, markaasuu yidhahdaa joogad faaruqaa dhacday, hadda nin baa dhacay. Iminka yaan dadka sidaa laga dhigin. Wixii Puntland samayso oo walaalaheen ahaa ha laysu doono. Waa dad qaali ah, waa dad qaali ah, waa dadaynu rabnaa. Yaan sidaa la qoslin oo laga dhigin wax walba inay hagaagsan yihiin. Ma hagaagsana, 40% baa maqan Puntland. Ha la doono oo ha laysu doono dadka. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dardaarmayey afku way hudhudayayo, laabtu way hugmaysaayo, hadal bay leedahay, anna waa hortaagnahay. Haadraawi baa yidhi beraa habar guurtay markuu hayinkeedu hore u kici waayey ayay tiri haaka hayay Cabdulqaadir hareer qabo awrka heblo inanteedoo ka taagan hareerta ayaa tiri hooyo, wadaadka hoggiisa ka soo hangallaystay muxuu horta shiikhu inoo yahay haybta. Waxay tiri hooyo, wadaadka hoggiisa ka soo hangallaystay abtirsimaha haybta habeen ma wadaagne dantii iyo haatan dadkan halka joogow ninkaan nala haynee halyeeyga Shira ah habeenka caawa codka u hurayn haddaba hana daayo, bliis hana daayo. Waa yahay ka rogo laba saar barnaamijkeena ayaa sii socon doona. Waxaan markan iyo haatan codfidiyaha ku wareejinayaa nabadoon Maxamed Bootaan. Waa Bootaan Caris weeye nabadoon.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin ka soo qaybgalayaasha xafladdan sharafta badan ka soo qaybgalay oo uga soo qaybgalay soo dhoweynta musharax Shire Xaaji Faarax. Aad baan idin salaamayaa, salaan kal iyo laab ah. Salaan kadib, caawa waxaynu isugu nimi waa musharax Shire Xaaji Faarax soo dhoweyntiisa. Aad baan ugu hambalyaynayaa aniga oo ku hadlaya jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK joogta, annagoo u hambalyaynayna kuna soo dhoweynayna Shire Xaaji Faarax inuu Ilaahay ku guuleeyo jagada uu doonayo oo madaxweynaha, jagada madaxweynaha Puntland. Aad baanu ugu hambalyaynayaa. Waxaynuna isugu nimi hambalyo iyo inaynu taageera baynu caawa halkan isugu nimi. Anigu hadal badan ku dheeraan mayo. Muhiimaddu waxay tahay Shire Xaaji Faarax waa nin ka bixi kara maantay kursiga madaxweynenimo ee Puntland baan aad u leeyahay. Nin ummadoo dhani taqaan macaa familina waa yahay.
Waxaana leenahay maanta Puntland waxay u baahan tahay isbeddel. Isbeddelkaasna waxaa ka saari kara nin walba kama saari karo. Waxaan qabnaa ragga ka saari kara inuu ka mid yahay. Waxaana leeyahay aad baan kuu soo dhowaynaynaa Shire Xaaji Faarax, annaga oo kuugu hambalyaynayna jaaliyadda UK oo Soomaaliya. Waxaan leeyahay soo dhowow Shire Xaaji Faarax, waana ku salaamaynaa. Salaan kadibna dadkan fadhiya golaha kan kulli adiga bay halka kuu fadhiyaan, kuuna hambalyaynayaan, kuna soo dhowow baan leeyahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadka madasha joogo halba iga dardaarana. Deelayda maasada daayin bay ku deeqoo daniga iyo beerka iyo qalbiga ku daxatoo dibdahay dul taallaa. Dantaan maanta leeyahay dulucda iyo ujeeddada diirka aan ka qaade. Dadka madasha joogo halba iga dardaarane, ama daaya Faroole ama raac dimuqraadi oo Shire waa in la doorto. Ninba dookhii nafa damaceed baan u malaynaya idinka taas idin taallaa waa calaamatu su'aal. Markan iyo haatan aan keeno hortiina Isxaaq Axmed Xasan.
Raxmaan raxiim. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda, mudanayaal iyo murweyn, waa salaamtiin. Waxaan u salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, caawa halkan waxaan isugu nimi xaflad aan ku taageerayno Shire Xaaji Faarax Xaaji Yuusuf Maxamed. Waxaan leenahay dadku dee Shire qofku qofna waa iska yimi, qofna hore uu joogay. Waxaan leenahay Shire nin yimi maahe, waa nin hore uu joogay, waa nin muxuu ahaayey mudan. Xaqiiq ahaan Shire iyo reer Xaaji Faaraxba waxaan odhan karnaa waxay ka mid yihiin haldoorka Puntland bay ka mid yihiin. Xaqiiq waxaa la odhan karaa Puntland iskama iman, waxay ku timi rag xiniyihiis, waxay ku timi rag dhaqaalihiis, waxay ku timi rag maskaxdiis. Reer Xaaji Faarax 91-kii markii burburku dhacay waxay u ahaayeen buddige dadkii naf iyo maal muxuu ahaayey ka qayb qaatay dagaalkii Puntland. Xaqiiq marka waxaan leenahay Shire waa nin aqoon-yahana, waa nin geesiya, waa nin deeqsiya, waa nin go'aan qaadan kara, waa nin maanta xaaladaha Puntland ku jidho oo xasaasiyadda leh oo isximinta leh oo xanafta badan leh, waa nin dadka isku keeni kara, waa nin reer Puntland maanta Shire isku hayn kara, waa nin kala hayn kara, waa nin kala qarin kara, waa nin wax ku kala maqan muxuu ahaaye kala siin kara, waa nin wax ka maqan u keeni kara. Marka waxaan leenahay Shire Xaaji Faarax muxuu ahaayey hala doorto, waa nin dhallinyara aqoon-yahana. Soomaalidu dhaqan bay leedahayoo waxa weeye waa xoolo dhaqato, markay xooluhu cabbayaan ceelka waa la isku qabtaa. Marka anaa kaa horeynaya iyo anaa kaa horeynaya la isku qabtaa, laakiin la iskuma qabto anaa rakaadanaya adoo ooman. Waxaan leenahay marka Shire, annagoo magaciisa ku hadlayna iyo magaca gobolka Bari, waa Shire waa qolada oomane, yaa la rakaadanaya, hala siiyo isaga. Waxaan leenahay Shire rakaadan u baahnay, maanta hala tijaabiyo. Waxaan kaloo leeyahay dadku maanta waxay la yaaban yihiin musharaxiinta badan, 20 bay marayaan. Anigu waxaan lahaa musharaxiintu weli waa yar yihiinoo 100 musharax baa loo baahan yahay. Xaqiiqdu waxay tahay musharaxiinta maanta badni siday u badan yihiin uma tala la'a. Puntland maanta xaqiiqdu waxay tahay isbeddel bay u baahan tahay. In cashuur la iska qaado oo waxa weeye aan dadka wax loo qaban macquul maaha. Waxaan leenahay marka maanta war musharaxa maanta ninka ugu weyni 55 jir weeye. Haddii ninka maanta 55-ta jiray oo reer Puntlandka ahi oo aqoon-yahanka ahi aanu taladii dalka waxba ku yeelan, hoggaankii dalkana waxba ku yeelan, goorma aqoon-yahanka Puntland wax noqon doonaa? Su-aasha waxaa loo baahan yahay in la isweydiiyo. Puntland waxaa u dhacay 44 sano oo dowladda kacanka ay ka talinayso. Xaqiiqdu waxay tahay 21 sano ayaa Puntland waxaa haystay oo Soomaaliyeed dowladda kacanka Siyaad Barre. 23 sano waxaa haystay dadkii ay soo tababadhay dowladda kacanka ahayd iyo SDF. 44 sano oo daba dhacay. Maanta Puntland waxaa loo baahan yahay isbeddel dhaba oo la taaban karo. Waxa weeye shan madaxweyne iyo shan madaxweyne ku-xigeen baa isbedelay. Waxay ahaayeen dadkii kacaankii usoo shaqeeyey, SDF bay ahaayeen. 10-kaas, 15-kaas sanana iyaga unba isbedelayay, marna wasiir noqonayay, marna ku-xigeen noqonayay, marna xildhibaan galayay. Marka xaaladda Puntland kama duwana muxuu ahaayey xaaladda muxuu ahaayey madaxweynaha Ruushka iyo ra'iisul wasaarihiisa. Marka Puntland maanta waxaa loo baahan yahay, waxay u baahan tahay aqoon-yahanka Puntland oo maanta 55-ka jiray in la tijaabiyo ee aan la odhan cirkaa la kala hayaa, dhulkaa la kala hayaa, waxbaa dhacaaya, wax isma bedeli karaan. Xaqiiqdu marka waxay tahay, anigoo la hadlaaya reer Puntland, war maanta xaaladdeena waa ogtahay, waa ogtihiin, dad dhaqan le baynu ahayn.
Dad tola bayna ahayn, dad wax isxurmeeye baan ahayn, dad sharaf le bayna ahayn, dad isim le bayna ahayn, dad aqoon-yahan le baan ahayn, dad waxooda iyagu dhistay baa ahayn. Xaqiiqdu waxay tahay, nin kastoo damiir wuxuu garan karaa war Puntland kay baa maanta isim u ah. Xaqiiqdu inaan run sheegnaa fiican oo inagu wada hadalno oo inaga halka ay ka bilaabato talada Puntland. War maanta Puntland road map UN ku keenay laguma dhisin. Muxuu ahaayey, AMISOMna roondo kama ahayn. Talada Puntland waxay ku timi tala ka soo goday reer Puntland. Maantana waxaa leeyahay kay baa imanaya, kay baa waxna kala odhanaya, 16-ka bishii imanaya, kay baa lala hadlaya. War goormaa dadkii dhaqankii tegey, goormaa ismadii baaba'een, goormaa aqoontii baaba'day, goormaa dhaqaalii baaba'een? Marka waxaan leenahay war simada maanta reer Puntland inay doorkooda qaataan. Doorkooda wax moodaya in meesha ka maqan yahay. Ismadu inay doorkeeda qaataan ee aan la odhan Puntland waa ogtiin maalintii la dhisay, meesha laga dhisay iyo meesha laga soo asaasay. Anu marka waxaan leeyahay dadka reer Puntlandow, maanta waxaan qabaa anugu kolley halkan caadifadna kuma tahay, shiro kuma taageersani, muxuu ahaye, xildoonna ma ihi, xoolana dooni maayo, laakiin qofku waa inuu muxuu ahaye qadiyad leeyahay. Waxaa loo baahan yahay caadifad Puntland uma baahna iyo in loo abtiriyo ee Puntland waxay u baahan tahay wax u qabta. Puntland maanta waxay u baahan tahay wax u qabta. Anigu hadalkay waxaan kusoo gabagabeynayaa, war Puntland ha la xisaabtamo. 15 sano ee Puntland jidhay maxaa inoo qabsoomay, maxaa ka qabya ah? Waxa weeye wiilka Hargeysa jooga ama Boorama jooga $1 ma bixiyo oo school fee ah. Wiilka Boosaaso jooga $35 buu muxuu ahaaye bishii iskuul bixiyaa. Diyaaradda waxaynu kor u Hargeysaynu aadnaa. Xalay nin bay la hadlay, wuxuu yidhi diyaaraddiisa aan u saarnayn Dubay markaan ka kacnay baa la yidhi dabayl baa diyaarad soo gashay, dabayl baa soo gashay. Adduunka xaggee lagu arkay dabayl diyaarad gasho? Xaggee lagu arkay? Waxa caafimaadka odayaasheena kulli waxay ku wada dhinteen meesha la yidhaahdo Hargeysa. Ma dad miyayna dad ahayn? Waa wada quslaynaayo, xafladeen samaynaynayo, saas saasayna leenahay. Waxa weeye marka Puntland, war Puntland maanta uma baahna dad wax u abtiriyo iyo anaa halka joogaya, anaa isbeddel dhaba bay u baahan tahay. Waxa weye dadka reer Puntland waa hal reer, hebel iyo Cali iyo Cali, laakiin yaa kala reereynaya, yaa kala qoqobaya? Nin dan leh. Puntland waxay u baahan tahay marka dad bay u baahan tahay ee uma baahna dad bay u baahan tahay. Haddaan meesha dad lahayna macquul noqon mayso. Dadku waxay dhahaan Puntland laamiga ka jidhaa. War laamiga anagaa joogi jirnay, Puntland laamigana kama jidhee, Booso iyo Garowe ka jidhaa. Booso iyo Garowena inta dowladdu ku danaysata ka jiraaye. Dad meesha hadda dadku ugu litaa joogaan waa Booso iyo muxuu ahay Garowe. Anuu calaa xaal waxaan kusoo gabagabeynayaa, war arrintu yayna ahaan muxuu ahay arrinta musharaxnimada ee dadkanu ha noqdeen dad dalka leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Fikraddii abwaan hadal iyo faallay adduunyada falaqay wixii dhacay. Tani way fac weyn tahay, wayna fiiro dheer tahay. Tolow samabadiya beerkiya saableyda ku tabaye. Sucaaday ma joogtaa? Dumarow magacaabe, ragga waa la doodaan, haddana waa dambaysaan. Bal aan u yeero Sucaad Ismaaciil iyaduna markaasi.
Anigu waan idin salaamayaa jamiic sidaad u idishihiin, gaar ahaan madaxweynayaasha Puntland laga dooranaya aad baan u salaamayaa. Shire Xaaji Jaamac ayaa iskale munaasabadan aynu usoo Shire Xaaji Faarax, sorry, hilmaan hadal kuma jiro, ayaa munaasabadan iskale. Waxaanu leenahay Shirow, maxaad noo qaban bal haddaanu ku dooranno? Halkee baadna dejin? Hadba ninkii daamalaba daada lagu socdaa na, hadba ninkii daamalaba dooda lagu xidhaa, digtoor wiiloho dadaala dad laga xushaa, waxaa hagada hawlad weelan daciifahayn, waxaa hagada howlad weelan daciifahayn, dalkiisiyo dihinta weel dafacuhu waxtara, dalkiisiyo dehinta weel dafacuhu waxtara, oo dunjiga Puntlandaba doorashada ku wacan, udunjiga Puntlandaba doorashada ku wacan, balmaad shiraxa hajido hubkeena saharata. Balmad shiraxa hajado hubkeena saharataan, Damalka shiraxaha jafaaraxu dadka ugu wacan u degtoor botolahanaho door cilmiga ka galay iyo diinta eeb iyo sunnadahaasuu daliishan kara iyo donya alla siiyay oo deeqsiyo la hubo oo dunjiga bari degahobo saasadoqoya dhigay siyaasada dohorka galahayo dadkada yaqaan iyo haddaad maanta dohoratahan dooda yaqatihiin iyinuu beheldahajanoqonayo waa qadariin. Na inuu beeldahajanoqonayo waa daliil odayadiisii horaha deran jiray naflaa iyo odayadiisii horaha deran jiray naflaa dulqaad wiiloho damqaadaha waa degto horka Shire na dulqaad wiiloho damqaadaha waa degto horka Shire xaqeenehedo hogmilahaabodana qaynaya xuquuqda shacabka wadoodayo waa qanin daran xaquuqda shacabka wadoodayo waa qanin daran daweero dadku waha ka baxayaan daciifahaan daweero dadku waha ka baxayaan daciifahaan beeruhu dildilahaa khayraadka noogu dimuun beeruhu dildilahaa khayraadka noogu dimuun oo dahabayaanoho dhashay doorasha ugu rida. Wardahabayaanoho dhashay doorasha ugu rida haddiise damalohow dadkaage ku dabagalaan war haddayse damalyohow dadkaage ku dabagalaan adee ku doortahan maxaad noo dallahalimayn oyaadii ku doortahan maxaad noo dallahalimayn maxaa da'yartaha habsaamaysa derisu dhigi war maxaa da'yartaha habsaamaysa derisu dhigi qaxootiga doho fasidee loogu celin dalkii qaxootiga doho fasidee loogu celin dalkii qaabilku ducof weeye sidee baad u dabamaryayn war qaabilku ducuf weeye sidee baad u dabamaryayn embeegu ha ku dohorta sidee baa difaaca cugiri embigu ha ku dohorta sidee baa difaaca cugiri wasiirada mahalka doonaya dabar ku xira wasiirada mahalka doonaya dabar ku jeed haddagan Shire damal markay beesho kula dega. War haddaagan dadku waha ku doorteenin daranahaw haddaagan dadku waha ku doorteenin daganahaw iyadaa doorka nagu hirahaye daciifanugun iyadaa doorka lagogo herahaane daciifanugun dalkiyo dadka hooyo kee deershanugu ahaw dalkiyo dadka hooyo kee deershanugu ahaw oo dunjiga baari degamide ee daadanahayanugu dunjiga baari degamidkee deershanugu ahaw oo daamaliyow butulahan haddagahan weelka doorasha ee annana waa ku dooranayna dadugu horee.
Sahalow soo diiri xaflahado degto qorahaw, war sahalow soo dehere xaflahado degto qorahaw, iyo beeldaajaha joogaha hooshe dosha uga tuur, beeldaajahan joogaha hooshe dosha uga tuur. Waa dooranee Shire dadyow door maxaad dhahdeen? Waa dooranaaye Shire dadyow door maxaad dhahdeen? Ducada mehenino dayra noo noqdaa, ducadana mehenino dayra noo noqdaa, na ducada mehenino dayacnaga dhaba, ducadana mehenino dayacnaga dhaba. Midan ku diirsado ahaada la dabagala, midan ku diirsado ahaada la dabagala. War ducada meheninahan caawa dooranaa.
Waxaan filayaa in la yidhi Shire waa ditoor, hase yeeshee weli ma jiro qof isagu markaa madasha soo istaagay uga xaqiijiyey. Qaybta saxaafadda iyo suxufiyiinta ayaa la weydiiyey markaasi waxa ay ka hayaan iyagoo markaasi taariikh nololeedkiisa habka ay u hayaan. Waxaa markaasi ku guulaystay Royal TV. Hase yeeshee suxufiga sare Sayruuq anu yeero madasha aan keeno si uu markaasi u akhriyo.
Waxaan jeclahay marka hore inaan u mahadceliyo dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladdan quruxda badan ee lagu taageerayo musharaxa madaxweynenimada Puntland, Dr. Shire Xaaji Faarax. Intaa dabadeed codsi ka yimid dadweynaha, waxaana la ka codsaday inaannu si kooban uga sheekayno taariikhda musharaxa Dr. Shire Xaaji Faarax. Run ahaantii musharaxiinta Puntland waa ay badan yihiin, hase yeeshee bal waxaan si kooban uga sheekaynaynaa musharaxa aanu caaway taageeridiisa iskugu nimid, waa mudane Doctor Shire Xaaji Faarax. Waxa uu ku dhashay magaalada Qandala ee gobolka Bari, wuxuuna waxbarashadiisii hoose iyo tii sareba uu ku qaatay Soomaaliya. Heerkii jaamacadda markii uu gaaray, musharaxu waxa uu jaamacaddiisii ku soo qaatay waddanka Indiya. Ka gadaal waxa uu musharaxu uu ka soo shaqeeyey waddanka Imaaraadka Carabta oo uu in muddaa ka shaqaynayay wasaaradda caafimaadka ee dalka Imaaraadka Carabta. Intaa dabadeed musharaxu wuxuu u xuubsiibtay ganacsade, waxuuna ka aasaasay deegaanada Puntland oo aad looga yaqaano in ka badan 20 shirkadood oo haatan ka howlgala. Waxa uu sidoo kale musharaxu wax ka qabtay dhinaca waxbarashada oo aasaasay hay'ado muhiim ah oo ka shaqeeya waxbarashada. Intaa dabadeed qiimeyn aan anigu shakhsiyan sameeyey iyo waraysi aan dad badan ka qaaday, waxaa run ahaantii dad badani ay aaminsan yihiin inuu ka mid yahay musharaxiinta favorite-ka ah oo dad badan oo reer Puntland ah ay run ahaantii niyadda ku hayaan inuu hoggaanka qabto Puntland. Run ahaantii waa nin ka soo shaqeeyey Puntland, isla markaasna garanaya meesha Puntland ay ka dhutinayso. Waa nin run ahaantii musharaxu deggan, isla markaana hadal kooban oo xigmadla looga bartay. Waa nin ka shaqeeya arrimaha nabadgelyada iyo horumarka. Intaa ayaan ku soo koobayaa musharaxa taariikhdiisii, mana soo koobi karno run ahaantii, laakiin intaa ayaan idinka soo xulay. Caways wanaagsan, waanaan idinkaga mahad celinaynaa inaad xafladda nagala soo qayb gashaan. Wasalaamu calaykum.
Come on, Idris. Idris, hal abuurka iyo heesaha dhammaanba waxaa iska leh Salebaan oo aan filayo inaad wax badan ka qanci doontaan. Waa hees markaasi loogu talagalay munaasabadda caawa oo muddo dheer laga soo shaqaynayay, maskax gaaxatay iyo miro wacan.
Dadka ay sugaayeen aqbalaya ducadii lagu diirsanayay. Deeqle waa Ilaahay, dadka ay sugaayeen aqbalaya ducadii lagu diirsanayay.
Asalaamu calaykum. Waan salaamaya dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladatan aan ugu maanta ugu dabaaldegayno Doctor Shire Xaaji Faarax, oo aan isleenahay waa ahmiyadda keliya aan jeclaystay inaan ka hadlo oo aan tiso shucuurtayda ku salaysan inaan maanta aan ka hadlo Shire oo ah musharaxa keliya aan isleeyahay wuxuu ka saari karaa mugdiga Puntland ay ku jirto ama marxaladda maanta taagan oo u baahan tahay Puntland. Waxaan aaminsanahay Shire uma baahna isagu, laakiin innaga u baahna den Puntland nahay.
Midda labaad aan leeyahay waxa weeye, Puntland waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed, waa hooygii nabad, waa halbowlihii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan markaa aan caddaynaya aan leeyahay, Shire waa qofka keliya ee maanta ummadda u horseedi kara cadaalad iyo sinaan iyo mudnaan. Hadal badan anuu ma soo istaagin, hadalka quruxdiisa iyo sharaftiisii dadka iga horreeya yidhi. Waxaana leeyahay Shire ha noolaado, hana noqdo ninka ugu horreeya ee musharaxa ah ee u halgama midnimada Soomaaliyeed iyo jiritaanka Puntland. Waa mahadsantihiin.
Yahay beeldaajuhu dadweynaha waxaan ka codsanaynaa in la ismaqlo, murtida iyo oraahda odayaasha soo jeedinayaan in la dhegaysto.
Alaykum, iska warama. Waxaan aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta idin imaado. Waxaasoo reer Puntland oo meel iskugu yimi markaan arko waan ku farxaa. Soomaali araggooda oo dhan baan ku farxaa. Marka anugu hadalka ma rabo inaan idinku dheereeyo, waxaan rabaa inaan soo koobo. Carabtu waxay ku maahmaahdaan khayr ilkalaami maa qalla wadal. Waxaan rabaa hadalka waxa ugu fiican kas gaaban ee wax muhiima sheegaya. Ma garanayo inaan sheegay wax muhiima, laakiin waxaan rabaa horta dadku waxay ka hadlaan tirada musharaxiinta. Anuu musharaxiinta badan waan ku farxaa, habataan baan leeyahay, waayo meel caafimaad ah oo dadku isku kalsoon yihiin ayay na tusaysaa, ay awooddooda waxqabadkooda ku kalsoon yihiin, ay rabaan inay dadka u soo baxaan, ay dadkooda dhibta ka saaraan. Soomaalina dad badan bay u baahan yihiin inay usoo baxaan oo dhibta ka saaraan. Marka labaad waxaan dhihi lahaa, horta Shire anugu waan aaminsanahay, waayo waa nin cisaamiya. Carabtu waxay dhahaan waa cisaami. Cisaami waxa weeye qofku isagu shaqaysta oo isi soo saara. Reerkoodoo dhanba shaqaa lagu yaqaana, weligood waa dad dadaalo oo shaqaysta. Shandad madhan lama tegayo Puntland oo u baahan in lasoo buuxiyo. Waxa uu u tegayaa insha Allah inuu kheyr dadkii u sheego oo meesha ay joogto Puntland ka sii wado, waayo waan aaminsanahay Faroole inuu meel fiican soo gaadhsiiyey. Waxaanan ku kalsoonahay in musharaxiinta qofkii soo baxaaba meeshay joogto kasii wadi doono insha Allah. Laakiin dardaaran baan rabaa inaan idinla dardaarmo. Waxaan jeclaan lahaa dumarka gadaasha fadhiya, meel walba aan Soomaaliyaan imaado dumarku gadaashay fadhiistaan. Waxaan rabaa inay horeyda soo galaan safkii looga baahnaa, waayo 23dii sanena soo dhaaftay garbaha waxaa Soomaali ku siday waa dumar, gudo iyo dibadba. Iga raali ahaada adeerada iyo xumaaniga ma aha, adinkuba waa dadaasheen, laakiin waa laydinka dadaal badnaa bay lataan. Waxaan rabaa weliba Puntland, dumarka Puntland ma muuqdaan. Mar walba raggaa horeyda fadhiya, dumarka waa la yasaa, dhib badan bay ku qabaan Puntland. Ummadduna waxaa la yidhi, Carabtu waxay yidhaahdaan al-ummu madrasatan idaa acdadtaha acdadta shacban tayiba alacraaqi. Hadda hooyadu waa iskuul, haddii la dhiso ummad sharaf leh baa la dhisayaa. Iyada oo sidaa tahay ayay dumarkii Soomaalida dadaal u soo mareen, Soomaaliya ay garabkooda ku soo qaadeen. Haddii lala dadaalana waxay la tahay meel ka fiican bay geenayaan Soomaaliya iyo weliba Puntland. Puntland iyo Soomaaliya isku mid ma aha. Soomaaliya Puntland dhinaca dumarka way uga daran tahay. Puntland raggooda waan haddana waxaan rabaa siyaasiyiinta halkaa jooga inay maqlaan 30% baa baarlamaanka ku galeen, 30kii boqolkiiba 30kii baa loo baahan yahay. Shirana hadduu yimaado insha Allah waxaan ka filayaa in uu barnaamij la yimaado ay dumarku qeyb weyn ka ciyaaraan insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Xagga iyo telefishinka horta waa eegayaa.
Nin iga horreeyey baan intii aan odhan lahay qanciyey oo yidhi waxaan leenahay waxaynu helinaynaa isbeddelka. Ninkii isbeddel bilaabana Cabdiweli buu ahaa, isagana waanu ku gacan siinay meeshay doontaa aadee. Puntlandna waxaanu leenahay isbeddelka. Runtii marka loo noqdo isbeddelka macnayaal badan bay huwan tahay. Dadku ehel baa la yahay, laakiin mindidu hadba dhinac baa wax lagu dayaa. Berigii 68-kii doorashadii ka dhexaysay, Allah u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu ku guulaystay, isaga iyo Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariiste, oo ra'iisul wasaare ahaa, baa waxaa la geeyey meel Majiyaha la yidhaahdo. 5000 oo reer baa ku xerooda markay tahay dayrta. Markay gugud dilaacayana way ka soo guuraan, kadinkay ka baxaan, meel buura bay ka maraanoo kadina ayaa la horgeeyey. Kuraastii u badnayd, sawdkii iyo shacabkii u badnaa Majiyahan baan ka soo xereeyey. Nin la oran jiray Cali Aar, Allah u naxariistay, Cali Yuusuf baa i geeyey anigoo dhalinyaro ah. Marka xisbiyadana waxaanu samayn jirnay dacaayaad aanu leenahay: waa ka soo hoyayuu ku helin harabas baa jire, ka soo hoyayuu ku helin isbeddelkeenu la jiraa, ka soo helayuu ku helin waraabaa heerkani, ka soo hoyayuu ku helin hariiryaalaa jire, ka soo hoyayuu ku helin carruurtii hoojiyay, ka soo hoyayuu ku helin diyaal bayneerdiyay, ka soo hoyayuu ku helin shiraynu la jiraa, ka soo hoyayuu ku helin Cali Cabdaynu la jiraa, ka soo hoyayuu ku helin Cabdiweli baynu la jiraa, ka soo helayuu ku helin isbeddelkaynu la jiraa. Dhammaan intaas iyo in kale weli baan isku soo celcelinayaa. Waxaan kaloo idiin qaadayaa tii xorriyadda ahayd ee doorashada iyo baarlamaanka. Waxaan jeclahay telefishinada sharafta leh ee u daneeya shacabka inay marar badan sii daayaan. Tixdan waxay ahayd hadda ka hor baan Somaliland doorashadooda iyaga ruuxooda u dhiidhiyey oo kala qayb galay, waayo dad Soomaaliyeed oo walaalaheenay ahaayeen. Tanna waa tii la mid ah. Waxaan leenahay marka doorashada maanta la rabee maamulka Puntland jirtana muddaa la malaynayo, isla soo marin xaarayay mid khayr liinaa hele, wartanu yaynaga murkucan midkii doonaa hele, in meel laga wada noqdiyo midnimo waa lama huraan. Midkii xige waxaan lahaa midkii mucaarad iyo midkii muxaafidow ismaandhaaf lama rabe, wartanu yaynaga murkucan midkii doonaa hele, in meel laga wada noqdiyo midnimo waa lama huraan. Midkii xigay waxaan lahaa war meesha kama tariyo wax maatare lama rabo, maslaxa muran lama geshe, wartanu yaynaga murkucan midkii doonaa hele, in meel laga wada noqdiyo midnimo waa lama huraan. Markii xigay waxaan lahaa midkii tiisa u mutuxan mid kale u muuqanayn ka maagayn magaxxumada mas-uulkaasu mageye, wartanu yaynaga murkucan midkii doonaa hele, in meel laga wada noqdiyo midnimo waa lama huraan. Midkii xigay waxaan lahaa rag waa kii meel kastaba madax ku loolame, maalinta doorashada midkii laga mira bataa mabruuq maashaa alliyo marxab iyo midigta saar macnaa hasaan rabnayo madax weynuu yahay. Midkii xigay waxaan lahaa muslim baan wadanaho macruufkoo la isfariyo munkarkoon maanacna madhabadeenna aaminsan. Midkii xigay waxaan lahaa haraabay nala hero asaageen waan ka harraye, midkii doonaa hele isbeddelkeennu la jiraa. Markii xigay waxaan lahaa waa xaflada cayaaraha dambaan idinku soo noqonaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Mudane iyo marwooyin, intiinaan ka soo qayb gashay shirkan ama munaasabadda tan lagu taageerayo Shire Xaaji Faarax, wax hadala oo aniga lii hambeeye ma jirto, laakiin intii aan ka xoqxoqan karo wixii haray ayaan jeclahay inaan idinkala maaragtay qayb qaato. Ummadda waxay tidhahdaa Puntland waxaa dhacday isbeddel doon. Ilaahay qof buu afkiisa wuxuu ka yeersiiyaa isbeddel doon, laakiin isbeddelka dhabta ah oo muuqda oo Ilaahay dadka wuxuu siiyey laba indhood. Labada indhood Ilaahay ku siiyey labadan maaha, laba kale, mid kale ayaa jirta oo ah qalbiga. Haddaad fiiriso isbeddel doonka dhabta ah oo ii muuqda waxa weeye Shire Xaaji Faarax. Waxaanan u aqoonsaday ninkaasi inuu yahay geesi, geesi aan cirbadda karin, aan waranka karin. Taasi waxaa daliil u ah Shire Xaaji Faarax intiina oo isugu timi gobollo badan oo Sweden aan soo maray, magaca waxaa muuqda keliya Shire Xaaji Faarax. Waxaanu rajaynaynaa in sha Allahu tacaala janis inteennan waxaan u yeelan horta alxamdulilah ay niraano madaxweynaha 2014-ka maanta munaasabadiina inteennan inaan u yeelanay nasiib, taas ayaa mahad inoo ah. Ku shukri Ilaahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa Ilaahay baa mahad iska leh isugu keenay meesha. Marka xiga waxaan mahad ballaaran u celinayaa dhammaan dhallinyaradii ka soo shaqaysay munaasabaddan qiimaha iyo qaayaha badan oo lagu taageerayo mudane Shire Xaaji Faarax. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kale oo halka ka salaamayaa dhammaan odayaasha, dhallinyarada, cuqaasha, isimada, haweenka, bahda saxaafadda, fanaaniinta, dhammaantiin mudanayaal iyo marwooyin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, horta waxaan ka jeclaan lahaa caawa isaga oo madaxweyne ah inaynu halkan ugu taageerayno hambalyadiisii iyo guulishii ku guulaystay baa ka sii ficnaan lahayd oo aad iyo aad farxad inoo sii ahaan lahaa. Laakiin insha Allahu waxaan rajaynayaa waqti dhow isaga oo madaxweynaha inaynu halkan xaflad ugu qabanno isagoo madaxweynaha. Waxaa la yidhi dadku badankiisu ka shanqariyey ama odayaashu ay wada sheegeen, waxaa la yidhi waxaa loo baahan yahay isbeddel. Marka aan isweydiinay isbeddelku muxuu yahay? Ma qofbaa, ma horumarinbaa, ma cadaaladbaa, ma sinaanbaa, muxuu yahay isbeddelka aan doonayno? Qof maaha, nin dheer oo xoog weyn maaha, mid gaaban oo xoog weyn ma aha, mid caata ah maaha. Waxaan u baahannahay isbeddel saameeya ummadda reer Puntland. Sida aan la soconno Puntland waxaan filayaa hadda imse sana jirsatay sahlow Puntland? 15 sano. 15-kaas sano hagbad bay ahayd. Hagbadda soo garan mayno, hagbad meel ku wareegta bay ahayd Puntland. Marka waxaan u arkaa isbeddelka la sheegayo waa hagbaddiioo laga baxayo oo insha Allahu marakan bari la gelayo baan u arkaa. Marka waxaan leeyahay waxaan u baahannahay ummadda reer Puntland waxay u baahan tahay isbeddelkaa aan sheegay. Uma baahna nin aan laamiga ka degin sidii kuwii hore. Marka aan leeyahay laamiga yaan la odhan ninkanu xaggee buu ka yimiye, waxaa la rabaa ummadda reer Puntland oo dhan meel kasta ay joogaan inay gaarto Puntland. Meeday Puntland haddeer haddaan isweydiinno Puntland haddeer haddii dadka qaybtii la weydiiyo Puntland la dhaho waa imise gobol, nin baa wuxuu odhanayaa aniga iyadoo afara igu dambaysay, mise waagii la dhisay shan bayba ahayd. Mid baa wuxuu odhanayaa siddeed bay ahayd, hadda ma la jaanqaaday. Inkastay tahayba Puntland waa laga wada warqabaa maanta in isla haysata oo Puntland xaqiiqada markaan ka hadalna ma jirto. Puntland waxaanu jecel lahay inay midnimadeeda iyo jiritaankeeda iyo horumarkeeda uu meel fiican gaaro.
Waayahay, waxaan habeenka caawa ballan qaadaynaa inaad naga helaysaan wax kastoo aad la haysaan hadda iyo caawana mar kale iyo heestii heesihii dabaaldega ayaa laydin qaadaya, ku galgacalka ayaa laydin qaadaya. Waayahay, heestaa socota waxaa sameeya bankii Salemaan waa Salemaan Maxamed